Gudoomiye, bal waxaad iga warbixisaa bal xaaladda deegaanka Gardafuul iyo biyo-la-aanta haatan ka jirta.
Aad baa umahadsan tahay. Saakay oo Isniina, bisha labaadna ay tahay 2019-ka 25. Markaan usoo noqdo, adeer, gobolka Gardafuul meelaha ugu daran oo hadda biyo la-aantu ka jirto ama la dhihi karo xilli roobaadkii lasoo dhaafay wax roobi kama di'in oo ilaa iyo sanadkii hore ayaa biyaha la dhaaminaya. Waxa ugu weyn Muudiya, waa shan goobood: Muudiya, Hoodaa, Dibir, Qoraxaad iyo Conqaro. Shantaas tuulo oo weliba la dhihi karo waxay ku yaaliin dhinaca dugsiga. Dugsiga markaan leeyahay waxaa laga yaabaa dad badan inayan fahmin, waa dhinaca usoo jeeda dhinaca gobolka Bari xuduudda lale ee, ma garanaysaa, Ceelgaal iyo tuulooyinka loo yaqaano, ma garanaysaa, Unuun iyo Beeliwacata iyo xuduudda la leh. Dhulka dugsiga ah, shantaa tuulo biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta. Biyahana hadda waxaa looga dhaanshaa Ceelgaal.
Waa gartay. Marka dadka markii hore xaggee biyaha ay ka heli jireen deegaankaas ku nool?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaan la wada soconno, inta badan gobolka Gardafuul marka laga yimaado shantiisa degmo oo shantuba xeeb dhaca, tuulooyinkiisa badan ee ku yaal dhulka baadiyaha ama miyiga loo yaqaan runtii waxay badanaa ku tiirsan yihiin baraago, sababtoo ah ma aysan gaarin ama nasiib uma yeelan in ceelal riigaga laga qodo. Shantaa tuulo hadda aan ka hadlayo, intii dowladda dhexe meesha ka baxday iyo 20kii sano oo ay dowladeena Puntland jirtay, hal xilli ayaa waxay nasiib u yeelatay meesha la yidhaahdo inay hesho riig la geeyo Muudiya. Iyadana nasiib daro riigii laguma guuleysan oo ceel biyo lagama helin sababo jira awgood, iyadoo aan dhihi karo waxaa runtii aan, ma garanaysaa, markii horeba saxnayn sahankii. Sidaa darteed dhulkaas aan hadda ka hadlaya, tuulooyinkaasi dhammaan waxay isticmaalaan baraago. Sidaa la socotaana abaartii ayaa badatay. Abaartii mar hadday badatay oo roob la-aantii ay badatana, runtii waxa weeye labadii sano ama saddexdii sano ama afartii sano ayaa mar roob da-ayaa. Marka baraagihii ay isticmaali jireen xilli roobaadkii hadda lasoo dhaafay oo dhulka Gardafuul intiisa badan roobab lagu diirsaday oo aan badnayn oo loo meelaha ugu badan roobka loo yaqaan baliyeyska ay heleen ma aysan helin. Sidii baa biyaha marka Ceelgaal looga dhaaminaya.
Marka hadda xageebaa ugu dhow marka oo biyaha ay uga yimaadaan marka tuulooyinkaasi, iyo qiimaha maxaa isbedelo ku yimid?
Runtii sida aan la xiriiray oo nabadoono ama rag jooga tuulooyinka hadda ku sugan, waxay sheegeen inay ilaa hay-adda Hadmo iyo loo gudbiyey ilaa 1500 oo qoys oo tuulooyinkaas, ma garanaysaa, biyodhaan u baahan. Biyaha hadda waxaa looga dhaanshaa tuulada Ceelgaal. Runtii biyaha meelaha meelal kaamama baa jira oo iyaguna dadka ay degan yihiin oo ka baxsan tuulooyinka oo ku dhow dhow. Meesha ugu badan waxaa lay sheegay fuustada biyaha in 20 lagu geeyo, laakiin hadda intaan ogahay Muudiye iyo $20.
Tan maxaa ula jeedaa?
Muudiye iyo Ceelgaalna waxaan ii xaqiijiyeen odayaashu in $10 fuustadii lagu geeyo.
Waa garta. Marka deegaankaas ma jiraan wax ceelal ah oo horey aada uga qodeen heer maamul iyo weliba heer shacab?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Deegaankaas sidaan hore u xusay, hal mar ayaa riig la geeyey. Riigaasina Muudiye ayuu ay ahayd in biyo laga Ilaahay mahadiis laga gaaro, mana aysan suurtoobin, sababtoo ah riigii waxaan dhihi karaa sahankii marka hore lasoo sameeyey ayaa, ma garanaysa, aan ahayn sahan saxa. Dhulkan dugsiguna waxaan gacan qod ceelasha loo yaqaan shaawalka lagama qodi karo, waxay u baahan yihiin riig, mana aysan suurtoobin, nasiibna uma yeelan in wax riiga laga qodo shantaa tuulo mid ka midana.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida guddoomiyuhu sheegay baa xaqiiqada dhab tahay ay tahay. Meeshan dhibta ka jirta xilligii waxaa soo socda daraaceed oo waktigii hadda xayska waa laga baxay. Taasina waxay noqonaysaa baraagaha dhulka waxaa loo degay reer baadiye ahaan baraagaha lagu degay, baraagaha dadkiina wuu tarmay, hadda kuma filla biyuhu barkadeed, dadka ma deeqi karaan.
Waa tahay. Marka waxaa sheegtay in biyuhu aysan dad ku filnayn. Marka Dadka sida guddoomiyihii uu sheegay $20 bay fuustada ay iminka maraysaa biyaha. Dadku ma awoodaan marka, ma iska bixin karaan qarashkaas?
Ma awoodaan, laakiin waa khasab, waa yani kamaarmi waa wey, laakiin awoodu ma leh, dad awoodu le ma.
Waa gartay. Marka ka waran dadka marka noloshooda maxaa isbeddel oo ku yimid?
Noloshoodu de waxay ku imanaysaa inay culays baa ka jira, magaalooyin bay noqdeen, dhul camiran weeye. Dee haddii hawshu sii adkaato, kolleyba uun gaadiidka u dhaaminaya, gaadiidkaasuna wuxuu noqonayaa gaadiid lacag ugu dhaanshaa, lacagtuna haddii waxay noqonaysaa lacag markaa ayan awood u lahayn oo dhibaysa. Marka waxay noqonaysa in laga soo qaxo oo loo qaxo meelaha biyaha u dhow yihiin.
Waa gartay. Marka dadka noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo xijiga.
Waa gartay. Marka labadii ka waran say yihiin?
Xijiga haddii biyolaan laguma shaqayn karo. Meesha waa dhulkii wax soo saarka lahaa, dadku waxay ag fadhiyaan barkadaaba wax loo qotay isaga, isaguna haddee waxa laga shaqeeyaa waa isaga. Xilliga hooda laga shaqeynaya waa xilliga aynu joogno, bisha saddexaad ilaa toddobaad. Marka biyuhu waa nolosha keliya wax laga saari karo. Wuxuu noqonayaa markaa inuu wax soo saarkaas hoos u dhaco haddii biyo la'aan dhacdo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada deegaankaas ka soo jeeda, dowladda iyo weliba hay'adaha iyo dhammaan dadka waxgaradka ay ku dhegeysanaya?
Waxaan leeyahay hala kaalmeeyo, Ilaahay baa u deeqi kara, deeqda Ilaah baa bixin kara, laakiin bal wixii laga qaban karo oo la awoodo dadka in loo qabto, deegaan, dowlad, shacbi, dhammaan in loo gurmado bay u baahan yihiin.